Iyo markii uu dib u qarxay dagaalka Itoobiya ee jabhadda Tigrayga iyo dowladda, waxaa markaasi si rasmi ah dagaalkaasi ugu biiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Eritrea oo taageeraya kuwa dowladda Itoobiya. Colaadda Itoobiya ka taagan ayaa waxaa horey loogu eedeeyay dowladda Eritrea in markaasi ay dagaal gelisay ciidamo Soomaaliyeed oo dalkaasi tababar u joogay. Hay'adda xuquuqda aadanaha iyo dowladda Mareykanka ayaa qiray in dagaalkaasi ay qayb ka ahaayeen ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u joogay Asmara. Waxaa dabcan hadda dagaalka oo dib u qarxay waxaa soo baxay walaac hor leh oo laga qabo in Eritrea furimaha dagaalka ay soo gelisay ciidamo Soomaaliyeed oo kuwa Eritrea ku sugana, kuwaasi oo dowladda Xasan Sheikh aysan ilaa iyo hadda xal u helin, dalkana aysan dib ugu soo celin. Waalidiin Soomaaliyeed oo carruurtooda ay ka mid yihiin ciidamadaasi ayaa markaasi sheegay inay walaac ka qabaan in mar kale carruurtooda la dagaal geliyo, iyadoo ka filaya dowladda cusub ee Xasan Sheikh inay ka dhabayso ballanqaadkii madaxweynaha ahaa in markaasi hawsha koowaad ee uu qaban doono ay noqon doonto soo celinta carruurtaasi Soomaaliyeed, eraahda askartaasi Soomaaliyeed ee halkaasi lagu tababaray. Ballanqaadkaasi ayaa u muuqday inuu ku ekaa booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegay Eritrea iskuna soo sawiray ciidamadaasi. Waxaa markaasi ka dambeeyey dib dambe looma maqlin warka ku saabsan ciidamadaasi iyo rajo farxad gelinaysa waalidiinta askartaasi dhalay. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya qorshe cad ah oo lagu soo celinaya askartaasi uma aysan soo bandhigin shacabka, gaar ahaana waalidiinta welwelka ka qaba carruurtooda halka ay ku dambeyn doonaan. Qaar ka mid ah waalidiinta askartaasi dhalay oo markaasi la hadlay warbaahinada Soomaaliya ayaa muujiyey rajabeel iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedadiisu ay ahayd oo keliya owrkacsi, balse aysan markaasi ahayn inuu ka qayb qaato soo celinta ee askartaasi ku sugan dhowrkii sane ugu dambeeyey dalka Eritrea, gaar ahaana caasimadda Asmara. Sidoo kale waxay sheegeen in colaadin uu ku sameynayay dowladdii hore ee Farmaajo, ha yeeshee aysan daacad ka ahayn dib u soo celinta askartaasi Soomaaliyeed ee ku sugan muddooyinkii u dambeeyeyba dhanka Eritrea. Warar horey usoo baxay ayaa sheegaya in dowladda Asmara soo celinta askartaasi ay ku xirtay dhaqaale malaayiin ah oo ku baxay tababarkooda, ilaa iyo inta dowladda Soomaaliya ay ka bixinaysana askartaasi gacanta ay kusii hayn doonto dowladda Eritrea, siday doontana ay u adeegsan doonto. Baraha bulshada ee Villa Soomaaliya ayaa lagu baahiyey muuqaal lagu xayeysiinayay 100kii maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu hayay. Waxaa markaasi qayb ka ahaa waalidiinta askarta ee Eritrea ku sugan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanaya booqashadii uu askartaasi ugu tegay ee uu ku tegay Eritrea, balse booqashadaasi ma xigin wax qorsho oo cad oo lagu soo celinayay ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan muddooyinkii u dambeeyeyba dhanka iyo Asmara dalka Eritrea. Waxaa markaasi jirtay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu ka hadlay in dabcan siyaasiyiin Soomaaliyeed ayna ka mid ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda hoggaanka jooga, iyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, in ay sheegeen in askartaasi dabcan ay ka qayb qaateen dagaalkii Eritrea, ilaahda dagaalkii Itoobiya ee u dhexeeyey TPLF iyo sidoo kale ciidanka dowladda, kaasi oo socday muddo 22 bilooda. Xitaa waxaa jirtay in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu soo bandhigayay sawiraan uu ku muujinaya rafaadka ay markaasi ku jiraan askarta Soomaaliyeed ee halkaasi lagu tababarayay. Wuxuu sheegay in qaarkood ay dhinteen, inta hartayna ay rafaadkii adduunka ku jiraan. Ha yeeshee xogahaasi oo dhan Mahad Maxamed Salaad markii laga dhigay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayuu ka saaray oo markaasi bixiyey, taasi oo halkaasi inta badan Soomaalida ay ka dhehdeen in Mahad aysan daacad ka ahayn ka hadalka arrintaasi, balse ay ka ahayd mucaarad lagu mucaaradayay dowladdii ka horreysay dowladda hadda hoggaanka u haysa Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wasiirkii hore ee warfaafinta ee Mr Dubad oo idhaahdee Dube aan idhaahdee oo ka hadlay askarta la sheegay in ay ka qayb qaateen dagaalka xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaasi ku tilmaamay warar maran habaabina. Villa Soomaaliya oo markii uu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea askartiina lasoo kulmay la weydiiyey su-aal ahayd in madaxweynaha laftiisa uu hadalkaasi brobagandada qayb ka ahaa, ayaa waxay ku jawaabeen in balaaye u warramaysay madaxweynaha. Dabcan madaxweynihii dalka ayuu soo noqday oo muddo markaasi 4 sano ayuu hoggaanka soo joogay. Madaxweynahana dabcan inuu ummadda u horseedo hadal marin habaabin ahna waxay ahayd arrin laga fiicnaa oo aanan laga filanayn madax dalkan soo hogaamisay. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo aanan ka gabasho lahayn ayuu si cad u sheegi jiray in askartaasi Soomaaliyeed ay dagaalka ka qayb noqdeen. Waxaa xusid mudan in muddo xileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan xilligii ka horreeyey in TPLF ee uu markaasi hoggaanka u haysay Itoobiya, sidoo kalena ay jireen in xiriir wanaagsan ula lahaa madaxweynaha. Hadda haddii xitaa ciidamadaasi ay ka qayb qaataan dagaalkaasi, Xasan wax dhiba kuma hayso oo wuxuu u arkaa dow markii madaxweyne Xasan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay dembi bay ahayd, laakiin haddi dembi ma ahane waa mujaahidnimo ayuu dhihi doonaa haddii markaasi ay war saxan laga heli waayo oo askartaasi ay si dhab ah dagaalka uga qayb noqdaan. Shalay isaga uu ahaa markaasi eedeynta cidda joodinaya, laakiin maantay cidda loo jeedinayo waa asaga, oo adduunku waa harba, waa harka labadiisa gelin. Maantay haddii adiga dabcan ay aad tahay qofka eedda ay ka maran tahay, laakiin aad eedda u jeedinaysid qof walaalkaaga, maantay ama berri oo kale sidaas ay kuu qabsanaysaa. Waa midda maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hayso. 12-dii Julaay ayay ahayd markii ugu horreysay ee fagaaro lagu arkay ciidamada tababarka u joogay dalka Eritrea, halkaasi oo xere ay ku jireen uu ugu tegey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaa wahaliyey dhigiisa Eritrea Asaas Afwerki, waxaana markaasi uu kormeeray cutubyo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar u joogay dalkaasi. Wuxuu markaasi warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah ama ka tirsan saraakiishaasi iyo askarta halkaasi ku sugan. Askarta ayaa markaasi sawiraantooda laga dheehanayay inay yihiin kuwo u diyaarsan wax ka qabashada amniga iyo habacsanaanta ka jirta amniga dalkeena, iyadoo ay xusid mudan tahay in markaasi hadday ay ciidamo shisheeye dalka ku sugan yihiin. Ciidamadaasi waxaa ka mid ah kuwa markaasi dabcan u dhashay dalalka dariska aan nahay sida Kenya, Uganda iyo ciidamo kale oo markaasi Midowda Afrika laysku dhaha, laakiin hadday magacooda loo bedelay ATMIS, lagu wadana in Soomaaliya guud ahaanteed bay iskaga soo baxaan sanadda 2024-ta. Ha yeeshee ifafalladaasi ma muuqato. Waxaa rajada caynkaasi ay jirtay markii uu hoggaanka dalka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qorshahaasi meel dhigay, sidoo kalena magac ka beddelka AMISOM ee ATMIS isaga horseed u ahaa. Madaxweynaha sidoo kale wuxuu ballan qaaday xilligii uu tegay ama uu booqday xerada ay ku jiraan ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray Eritrea in dalka dib loogu soo celin doono askartaasi oo sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi uu uga howlgeli doono, iyadoo ay xusid mudan tahay in markii uu dalka dib ugu soo noqday madaxweynuhu uu kulan la qaatay qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed. Qaarkood baa oohin la dhacayay oo lahaa madaxweyne waad naga farxisay, laakiin hadda waxay leeyihiin awrkacsi bay ahayd arrintaasi iyo ku xumeyn madaxweynihii ka horreeyey uu ku xumeynaya Xasan Sheekh Maxamuud ee wax dhankiisa nooga soo socda ma lahan. Waxaa geesta kale xusid mudan in Ikraan Tahliil Faarax, hooyadii dhashay oo markaasi ka mid ahayd dadka inta badan warbaahinada lasoo fadhiista hadalla ay mucaaradka joodin jireen, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in Xasan iyo Mahad labaduba xilligan telefoon aysan ka qabanayn oo markii dantii ay lahaayeen ay ka gaareen ay ku dhaheen kumaba naqaano ama hadal sidaas u muuqda in ay ku dhaheen ayay sheegtay. Arrintaasi ayaa waxay irdaha u furaysaa in waxyaabihii markaasi ay sheegi jireen midowda musharaxiinta iyo mucaaradkuba aysan waxba ka jirin, laakiin ay ahaayeen hadallo markaasi marin habaabin. Hooyada ayaa xilligan waxay dalbanaysaa in cadaalad loo raadiyo gabadheeda, cadaaladda loo raadinayana lagu garab istaago, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayay ka codsanaysaa. Waxay leedahay shalay markii aad dibadda joogteen waad i garab taagneedeen, waxaadna igu laheedeen gabadhaada sida ugu dhaqsiyaha badan ayay cadaalad ku heli doontaa, laakiin hadday albaabada ayaad iga xirateen, kiiska gabadheyda waa kiis weyn, waxna halaga qabta ayay leedahay. Markaan dib ugu soo noqono Xasan Sheekh Maxamuud, booqashadii uu ku tegay xero military oo ay askartaasi ku jireen oo ku taala magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, ayaa wuxuu sidoo kale ballan qaaday in inta aanan la dooran dabcan ee uu ololaha ku jiray arrinta dhalinyarta la sheegay in tababar ciidan loo geeyay Eritrea, dowladdii horena ay ku dhaliilayeen qaabka ay u maamushay kiiska dhalinyartaasi, in uu noqon doono wax ugu horreeya ee mudnaanta koowaad uu siinaya. Ha yeeshee madaxweynuhu boqolkiisii ugu horreeyey ee wuu dhammaystay, ama boqolkiisii maalmood ee ugu horreysay waa uu dhammaystay, ilaa iyo haddana ifafaalo cad amaba qorshe cad lagama lahan dib u soo celinta askartaasi Soomaaliyeed ee ku sugan Asmara. Qaar baa waxay leeyihiin madaxweynuhu baqdin xooggan ayuu ka qabaa in askartaasi dalka dib loogu soo celiyo. Askartu waxay gaarayaan tiro ahaan sida la sheegay 5000 oo ciidan oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamada. Xitaa waxaa askartaasi la sheegay inay ku jiraan kuwa loo soo tababaray ilaalinta badaha Soomaaliya. Tan iyo burburkii dalkeena Soomaaliya wax ilaalin bad ah oo ciidan ah maanan yeelan kuwaasi oo xooggan, laakiin askartan waxaa lagu sheegay inay abid noqon doonaan kuwii ugu xoogganaa tan iyo burburkii dalka ka dhacay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo askartaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in askartan ay noqon doonaan kuwa loo aayo 100-ka sane ee soo socoto, mahdintoodana markaasi loo jeedin doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo la dhihi karo waxa ugu weyn ee diiradda uu saaray madaxweynuhu waxay ahayd in uu dhismo ciidan oo xooggan markaasi uu sameeyo inta maamulka uu joogo. Ha yeeshee marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballanqaadkiisii ciidamada markaan usoo noqono, wuxuu ballanqaaday in arrinta dhalinyarta ay noqon doonto howlaha muhiimadda koowaad la siinayo maalinka uu xafiiska dambe uu tago wixii ka dambeeya. Waxaa ilaa iyo hadda aanan kala caddayn askarta la tababaray.
Nooca loo tababaray iyo qeybaha markaasi loo tababaray ayaa xilligii hore caddayn, laakiin hadda way caddahay. Dowladda ilaa iyo hadda ma aysan sheegin qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin ciidamadan. Ha yeeshee waxaa la sheegay in ciidamadu ay iskugu jiraan noocyada kala duwan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ayaa markaasi booqday ciidamada badda ee loo tababaray Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi. Madaxweynuhu wuxuu daawanayay ciidamada oo markaa saarnaa doomaha dagaalka ee ilaaliya xeebaha. Maalin ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmay ciidamo tiro badan oo markaasi ku booqday Eritrea. Lama oga ciidamadaasi qeybihii ay iskugu jiraan marka laga soo tago in madaxweynuhu indhihiisa kusoo arkay kuwo badaha loo tababaray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta ciidanka tababarka loo geeyay Eritrea markii uu xilka ku wareejinayay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in ciidankaasi oo tiradooda ay gaaraysa 5000 oo askari ay iskugu jiraan qeybaha ciidanka. Wuxuu xusay in tababarka loo dhammaystiray bartamihii sanadii 2021-dii, ha yeeshee iyadoo aanan la rabin in markaasi dalka ay ka dhacaan arrimo ama xaalado amni ayaa dib u dhigtay, sababta ah xaalado siyaasadeed iyo doorasho ayaan ku jirnay buu yidhi. In ciidamadu ay ku milmaan arrintaasi ayaana ka baqay, waana sababta aan dib ugu dhigay in ciidamadaasi dalka ay kasoo degaan buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba mas-uuliyiintii hay-adaha amniga maxay ka dhaheen ciidamadaasi? Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Erahde Yaasiin Farey ayaa sheegay in ciidamada lagu tababaray Eritrea ay dowladda u wakiilatay hay-adda NISA, balse aysan ahayn ciidan ka tirsan nabad sugidda. Waa ciidan loogu talagalay in ay ka qayb qaataan difaaca dalka. Ciidanka loo tababaraya ma ahan ciidan ay hay-addu dirtay, waxay ahaayeen ciidan qaran oo hay-adda markaasi wakiil ay ka ahayd. Dowladda madaxdii joogtay xilligaasi ayaa si gaara ugu shaqaysay, haddana waxay kala shaqaynayaan madaxda cusub, ayuu yidhi kusimihii hore ee taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya maruu waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinada Soomaaliya. Geesta kale, taliyaha isagoo markaasi ka hadlayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hase yeeshee sheegay in ciidamada aysan ka tirsaneyn nabad sugidda, balse ay yihiin ciidamo militari ah. Waxaa la baaray ama la baray qeybaha kala duwan ee militariga, waxaa la siiyey tababar aad u sarreeya, waxaa lagu soo tababaray hub noocyadiisa kala duwan yahay. Waxay noqon doonaan ciidan Soomaaliyeed oo hanti u ah dalkan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo bixiyey waraysi dhif iyo naadir ah oo markaasi uu la yeeshay mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Wuxuu intaa ku daray in ciidamada markaasi ee kasoo qaatay Eritrea tababarka ay yihiin ciidamadii ugu fiicnaa abid ee loo soo tababaro Soomaaliya. Eritrea ciidanka loo geeyo tababarka waxay noqonayaan kuwii ugu fiicnaa ee tababarkii ugu fiicnaa la siiyey iyo aqoontii ugu badnayd la siiyey. Waxay noqon doonaan ciidamo Soomaaliyeed kuwooda ugu tababarka fiican, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxay markaasi ku heshiiyeen Xasan Sheekh iyo Isaias Afwerki xilligii uu booqday Eritrea? Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki ayaa heshiis markaasi u kala saxiixday magaalada caasimadda ee Asmara. Qodobada ay ku heshiiyeenna waxaa ka mid ahaa horumarinta xiriirka labada dal, adkeynta xiriirka siyaasadeed iyadoo la wada ilaalinayo danaha labada dal, ballaarinta iskaashiga dhaqan dhaqaale iyo horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga, kor u qaadidda iskaashiga labada dhinac ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha markaasi lagu heshiiyey oo ay qayb ka tahay amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo amniga labada dal guud ahaantiis. Ciidamada ku sugan Eritrea ayaa markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buuqanayay waxay ahayd Luuliya ama bishii Julaay. Hadda bilooyin baa kasoo wareegatay, ilaa iyo haddana madaxweynaha iyo sidoo kale Villa Soomaaliyaba qorshe cad kama lahan dib u soo celinta ciidamadaasi, iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in dalka xukuumad cusub uu yeeshay. Ra'iisul wasaaraha uu madaxweynuhu soo magacaabay Xamse Cabdi Barrana wuxuu magacaabay wasiirada ama golihiisa wasiirada. Wasiirada la magacaabay waxaa ka mid ah kuwa arrimaha dibadda, amniga midbaa dabcan wasiir baa loo magacaabay lagu magacaabay Maxamed Doodishe. Wasiirkaasi awood ma u leeyahay inuu askartaasi dib ugu soo celiyo dalka ayaa la isweydiinaya, inkastoo dabcan tallaabada ugu horeysa laga sugayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado si askartaasi Soomaaliyeed dalka dib loogu soo celiyo. Waxaa xusid mudan in xilligan xilli ay uga baahi badan tahay ama uga baahi badan yihiin dadka Soomaaliyeed askartaas inay helaan ma jirto, sabab la xiriirta inay jiraan ama dagaalo dalkii ay ka socdaan, gaar ahaana gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dowladda, maleeshiya beeleedka deegaanada iyo sidoo kaleba kooxda Al-Shabaab. Haddaba ciidamadaasi in la helo waxay markaasi Soomaalida uga baahi badanta ama dalkeenaba uga baahi badan yahay xilligan ma jirto. Ha yeeshee madaxweynuhu kama hadlayo ciidamadaasi iyo dib u soo celintiisa, laakiin markii 100kiisii maalmood warbixin lagu soo bandhigayay dadka loo soo bandhigayay, waxaa markaasi ku jirtay in madaxweynuhu uu tegay Asmara, deedna uu la kulmay waalidiintii carruurtaasi dhalay. Rajo fiican ay jirtay, ha yeeshee qorshe ma jiro Lagu soo celinaya askartaasi, iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in Itoobiya xilligan ay colaad ka jirta in u dhexeysa ciidamada dowladda. Eritrea askar bay soo dirtay oo usoo dirtay Itoobiya. Askartaasi ciidamadii Soomaaliyeed ma ka qayb yihiin baa la isweydiinaya. Sidoo kalena waxaa la filayaaba haddii xaaladan ay sii cuslaato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba dadka markaasi u qaabilsan arrimaha amniga, gaar ahaan la taliyihiisa dhanka amniga, in arrintan ay ka hadli doonaan oo ay sheegi doonaan qorshaha ay ka leeyihiin dib u soo celinta askarta Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea, iyadoo markaasi qoysaskii dhalaba ay durbaba walaac muujinayaan oo ay leeyihiin madaxweynuhu waa uu nala kulmay, qorshe cad kama lahan in askartii ama wiilashii iyadii Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo dalka. Ciidamada badda ee loo tababaray Soomaaliya dabcan waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka horu socodka iyo in dalkeena isku filnaansho uu gaari karo markaan ka hadlayno amniga. Inta badan dabcan burcabadeed iyo waxyaaba caynka ayaa badaha iyaga usoo dhaco, inkastoo aanan tallaabo sharciga laga qaadan, haddana waxaa ugu wacan in badaheena aysan lahayn ciidan Soomaaliyeed oo laxjeclo kale sidoo kalena ilaaliyo. Ha yeeshee in hay'addii NISO taliyaheedii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale madaxweynihii hoggaanka u hayay dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay tallaabadaasi ku dhiiradeen in dalka ay usoo tababari karaan 5000 oo ciidan oo iskugu jira kuwo military, tababarkii ugu fiicnaana abid haysta, dabcan sidoo kalena muddo sanado ah la tababarayay, waa arrin bogaadinteeda mudan. Sidoo kalena waxyaabaha taariikhda u geli doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihiisii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, marna u noqday taliyaha amniga qaranka, dabcan waa taariikh u geli doonto buuggooda Soomaaliya iyo in markaasi hogaami dabcan xilligii ay hogaaminayeen dalka ay tallaabada caynkaasi ah ku dhaqaaqeen. Markii laga soo tago in ciidamo Soomaaliyeed lagu tababaray dalka Eritrea, waxaa jira ciidamo badan oo qeybaha kala duwan ee dabcan dunida lagu soo tababaray, magacyo kala duwanna loo bixiyay sida Duufaan, Gorgor, Danab iyo kuwo kaloo markaasi magacyadaasi kasii khatarsan ama uu muujinayo geesinimada ciidanka iyaga Soomaaliyeed. Haddii markaasi si gaar ah xil la iskaga saaro, la qalabeeyo, niyadda dhis loo sameeyo, sidoo kalena la tuso in dalkan iyaga ay leeyihiin, cid kaloo markaasi dabcan u ilaalinayso ama amniga dalka sugi karto in aysan jirin. Waxa ugu weyn ee madaxweynaha lagu amaana ama madaxweynihii hore lagu amaanaha waxay tahay in dalkan bal uu isku dayay in ciidamo isaga u gaar ah uu markaasi u sameyn karo, kuwaasi oo hadda ay muuqatay fafaalooyinkooda. Kuwa markaasi intii madaxweynaha uu joogay la tababarana ee dabcan markaa la weeraro hotel waa kuwa lagu tashado ama markaasi si dabcan hagar la'aan ah u gudan kara waajibaadkooda dhanka ciidan ee ka markaasi ah waajibaad qaran oo ciidanka Soomaaliyeed saaran. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo.